Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo ah Shukri Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay qaybo kamida magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay wax ka bedeleyso guddiga ay tabashooyinka badan ka jiraan ee doorashooyinka Soomaaliya ka shaqeynaya. Dowladda Soomaaliya oo xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dowladda Kenya. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo soo dhaweeyay in dowladda Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid a mudanayaasha golaha shacabka oo isaguna soo dhaweeyay tallaabada ay dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jartay Kenya. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Shiinaha oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya si loo adkeeyo iskaashiga labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo China. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.